Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ayaa u sheegtay Al-Jazeera in Washington ay sii wadayso taageeridda dadaallada Itoobiya, Masar iyo Suudaan si loo gaaro heshiis rasmi ah oo la xiriira buuxinta iyo ka shaqaynta biyo-xireenka weyn ee Itoobiya. Iyada oo ka jawaabaysa su'aasha Al-Jazeera, wasaaraddu waxay muujisay fahamkeeda ahmiyadda ay leedahay biyaha webiga Niil ee saddexda dal, iyadoo ku nuuxnuuxsatay baahida loo qabo in dib loo bilaabo wadahadalkii uu hogaaminayay Midowga Afrika. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay ka waantoobaan inay qaadaan tillaabo kasta oo khatar gelinaysa hanaanka gorgortanka. Midowga Yurub wuxuu xaqiijiyey kadib markii uu la tashiye la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Masar, Samiix Shukri, taageeradooda dadaallada Midowga Afrika ee lagu xalinayo dhibaatada biyo-xireenka. Samiix Shukri wuxuu kaloo sheegay in hay-adaha dalkiisa ay go'aaminayaan xulashooyinkooda wakhtiga ku habboon, isagoo carabka ku adkeeyey in Qaahiro ay difaaci doonto danaha dalkeeda iyo dadkeeda. Peter Stano, afhayeenka Midowga Yurub, ayaa yidhi reer Yurub waxay la tashiyo la samayn doonaan saaxiibadooda caalamiga ah ee isku fikirka ah sida Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Master Peter wuxuu carabka ku adkeeyey in Midowga Yurub uu si buuxda diyaar ugu yahay inuu wax badan ka qabto dadaallada lagu xalinayo dhibaatada biyo-xireenka horumarineed ee Itoobiya. Isla arrimahaas, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay ku muujisay sida ay uga xun tahay waxa ay ugu yeertay siyaasadeynta wadaxaajoodyada saddex geesoodka ah ee ku saabsan buuxinta iyo howlgallada biyo-xireenka horumarineed ee Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay muujisay inay diyaar u tahay inay ka shaqayso si tartiib tartiib ah ee uu soo jeediyey madaxweynaha Midowga Afrika si loo xaqiijiyo ama loo xalliyo dhibaatada biyo-xireenka, waxayna ugu baaqday Masar iyo Suudaan inay si daacad ah uga wada hadlaan. Bayaanka waxaa lagu muujiyey in Midowga Afrika ay awood u yeesheen in ay isfaham gaaraan arrimo badan, ayna awood u leeyihiin inay xalliyaan tabashooyinka dhinacyada oo dhan. Wuxuu intaasi ku daray in geedi-socodka gorgortanka daaha uu ka qaaday caqabado muddo dheer socday oo la xiriiray maqnaanshaha heshiis biyo iyo hanaan lagu maareeyo webiga Niil. Daawade, la soco qaybaha dambe ee barnaamijka Raadka Dhacdooyinka.